Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa siidaa su-aalaha. Maanta Sabti waaye. Maalinta Sabtiga ah inta badan hadda kadib waa idinla joogaa insha Allah. Su-aalaha idinkaga soo jawaabayana waa dhanka channelkan ama channelkeenan YouTube ee dhiirigelinta iyo waanooyinka. Haye, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Qof walba siduu wax u qaba Ilaahay baa og, siduu wax u rabo iyo siday wax ka yihiinba kheyr Allaha ka yeelo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Su-aal kasta qof kasta iska leh, waxaan kaa codsanayaa in aadan nervous igu qaadin. Aniga waxba ma ogi, Ilaahay baa wax og. Ilaahay wax kheyr la weydiiso, ummadda dhexgal. Horey Soomaali waxay ugu mahmahday: qofka bukaahu boqolow la tashtaa ama boqolaa u talido. Tala waa tii Ilaahay. Marka dadka ha la dhexgalo. Waxaan arkayaa qof 10 jeer igu soo celcelinayo telefoonka ama qoraal soo diraayo oo hal su-aal ama dhowr su-aal iweydiinayo. Ma diidani inaan kuu jawaabo ama aan kuu adeego intuu Ilaahay wax iga garadsiiyey, laakiin haddaan offline ahay iyo haddaan howl gacanta ku hayo iyo haddaan dan adduunka daba ordayaba, kuuma adeegi karo. Marka channelkan waa meel dhiirigelin. Dhiirigelintana waxaa loogu talagalay inuu qofku xisaabtamo. Please xisaabtan. Haddaa xanuun tabanaysid, dhakhtar u tag. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhakhtarkana u tag. Waxaa laga yaabaa in arrinkaaga uu u baahan yahay ogaasho sii xag jirto. Anigu waxaan ka shaqeeyo waa dhiirigelintan iyo self careka, isnafaqaynta ama isla tacaalka ama iscilaajiska. Waxa aan kugu soo kordhinayana daawo Ilaahay baa haayo, daawo Allaha kuugu daro, waa dadaal. Programka waxaa la yidhahdaa Dabiib iyo Dadaal, hortaaduu ku qoran yahay. Nambaradaasaana laga ballansadaa qeybtiisa privateka ah ama qeybtiisa public ahaan su-aasha layga weydiiyaa. Aniga i weydiinaya public waxaan ka wadaa guud ahaan, ama qof aan la shaqeeyo oo gudaha ku jiro ama qof aan la shaqeyninba. Nambaradan soo fariista. Nambaro kalena waad iga haysatiin, waad ogtiin, nambaro aad u fara badana idin siiyey. Qeybta privatekana nambaray leeyihin, qeybta publicgana nambaray leeyihin. Nambarada inta badan fiidiyoyada soo dhex galana waa nambarada aad wada leedihiin oo qof walba uu soo geli karo, si guud iyo si gaarba. Marka su-aashii waxaan jeclahay in laygu weydiiyo cod, in lay reebo salaan cod wato. Dadka rudeka ah waa ogtihiin qubii qacdi ka dhacday. Rude waxaan ka wadaa dadka ad adag oon hadalka macaaneyn. Ma rabi ase shaqsi ahaanteyda waaya, dabeecad ahaanteyda dadka hadalka qallafsan ma jecli. Qofku isma ogaan karo xataa hadduu hadal qallafsan yahay mogta. Aniga haddaan hadal qallafsana isma ogaa kari, laakiin adaa i ogaa karo. Iskuma jeeda mogta, muslimka muraayadu isku yahaa layiri. Marka hadalka macaan ee dabacsan ee salaanta leh ayaan jeclahay, adiguna ila jeclow. Kow, qofka aad rabto inuu kuu adeego, Ilaahay dartii su-aal kaaga jawaabane, si dabacsanaa loo weydiiyaa. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Marka haddaad aniga i weydiinaysid, haddaad cid kale weydiinaysidba, dabacsanaan wax ku raadi Ilaahay idankiisa. Haddaad adiga naftirkaaga wax isweydiinaysid, kalif iyo xanaaq iyo buuq iyo oohin iyo degdeg iyo muraal jab ha isku weydiin. Wax inaad iska sii waasho maahane iskuma dhimrinin. Marka isku dhimriyo, hadal macaan ha ku deeqo. Hadallada macaan ku hadal oo ku hadaaq. Meeshaa meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelintu hana deeqdo, hanaga badnaato, ducadana Allah noogu kaalmeeyo insha Allah, oo duceyso. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Haddaa dhiirigelinta maanta galno, kow aan ku bilaabo. Waa i weydii kartaa su-aal, hase yeeshee nervous ma rabo oo degdeg ma rabo oo wax laygu soo tuuro leh. Hadda qofaa ila soo xiriiray, fiideo baa laygu soo tuuray, fiideo aniga aan sameeyey aa laygu soo tuuray. Waxaa ka wadid maaqaani.
Micnaha iila soo share garaysa maqan videoga ila soo share garee. Markaan ku dhaho saan u aqoonsado waxay dantaadu tahay, kuma dhihin videoga kalix iisoo dir adoon weligaa ila hadlin. Nambarkaagii oon register garaysnayn ayaa meel kore soo fuuli doona. Ani dadka nambaradooda idima tusi karo because xaqu ma lihi, waa private. Anaa ila soo xiriirtay, Soomaali weyn lama xiriirin. Anyone iska kaa soo wici karo, nolosha kugu dhibi karo, so that's not fair. Marka ma ila soo xiriirta? Haa, ha iska iloobin salaanta, cod duub WhatsAppkii aa la soo xiriirtay oo videoga aa usoo dirtay. Maaha inaan video one hour on anigu ka hadlay aan u noqon doono. Haddaan u noqdose, saacadda gudaheeda seen u shaandheeyaa? Haa, videogan saacadan duubay, saacad kalean soo dhageystay, waxaasi waxaasaan ka hadlayay, habaryar maxaan kaa caawiya? I don't have time for that. Time muu hayay taas. Adaa lagaa rabaa inaad tirahdid: "Waa ku soo dhageystay, waxaasaan kaa fahmay, saasaa leehayaa, ama saasay wax iga yihiin, ama dadkaa la shaqaysahay, ballanaan kaa rabay, videogaanaan xoogaa dhiiragelin kasoo helay, haddaan iswaraystay danaan kaa leeyahay, inaad ila shaqaysaa rabi laha." Hadal. Qofkii aamus hooyadiisaa qadisaa layiri. Marka waa inaad hadli kartaa. Laakiin haddaad video aniga aan ka shaqeeya aad fataq iisoo siiso, then aniga waxba kama fahmayay. Caawi berri halkaasaad la taagnaani videogii, hadhowna waxaa iga dhigaysaa qof xun oo qofka la soo xiriiray aan la shaqeyn, aan la hadlin. Marka aan kula hadlee, bal adigu ila hadal, ii waran, maxaa haysaa, xaaladaada ka waran, magacaa, xaggee adduunka ka joogtaa, videogaana iisoo dirtayse muxuu ka walax yahay? Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum oo keliyaha laysoo qoray, meelay u socoto maaqaano, waxaa ka wadid maaqaano. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa iska tegey. Haddaan ku soo waco xilligaas aan aniga ku haleela, laga yaababa inaad jiifto, laga yaaba inaad shaqo ku jirto, salaad u taagan tahay, cunno cunaysid, dad qaabilaysid. Assalaamu calaykum aad qof beri ugu qortay gidaar, haddii laga soo jawaabo xaggeedii geynaysaa adigoo dan muhiima ku dhex jiro ama oo hurudid? Aan ku waco, aan ku waco, hadhowna aan ku dhaho: "Habri, assalaamu calaykum aa soo qortay, warka isii, magacaa, xaggee joogta?" Oon war kuu bilaabo, adna aa quurinaysid. Marka war iska reeb. Warkaasoo ah: "Habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Maamo Waano, magaceyga heblaayo waaye, waa kula soo xiriiray, nambarkaaga YouTubekan kasoo qaatay, Facebookan kasoo qaatay, Instagramkan kasoo qaatay, saaxiibadii i siisay, adigu WhatsAppyadan kasoo qaatay, meesha aga soo heshay sheeg." Kow, kabacdina wixii dantaada ka hadal. Markaas waa kuu soo jawaabi karaa insha Allah. Haddaa ballan rabtidna, sida lay ballansaday iyo qiimaha layska bixiyey iyo waxaan qabto iyo waxaasaan wax kaaga sheegi lahaa. Haddaa ku qanacsan tahayna nagu soo biir, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaadan ku qanacsanayna, at least waa ku qalbi qanacday qaabkaa u shaqeeya oo hadda kuguma taagna maamuwaanaha kula shaqaysay iyo qodan kaa jiray iyo wixii jiray oo dhan gacantaa ku haysaa. Haddaad diyaar tahayna welcome, haddii kalena dhib male, iska tag. Maxaa ku soo haray? Haddaa nin tahay, nin anigu automatically lama hadlo, ama Soomaaliya joog ama qurbaha joog, block-gan hore kuu saaraa, because ragga waxba kuma darsado. Gabadhii iga horreyso ragga wax ku darsatay waa soo macaate. Rag waxba kuma darsado, iga raali ahaada. Nin fiican oon xumaan wadin oo caafimaadkiisa u socdo, danihiisa u socdo haddaa tahay, haddaa xaas tahay bilcaantaada soo dirso, haddaadan xaas ahayn walaashaa soo dirso, habaryartaa soo dirso, qof dumara soo dirso. Dumarkaas ma raba afaarahayga inay ogaadaan. Haddaad leedahay ood nin tahayni, xaqa u leedahay inaad privacy lahaatide, dhib ma lahane. Waxaad samaysaa, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, dhakhaatiirta la xiriir, afaarahaaga xag ka soo ogow, Ilaahay baa wax oge. Kabacdina qudaarta bilow oo jimicsi bilow oo farxad bilow oo hurdadaada hagaaji oo socod badan bilow oo nin gacanta isku haayo noqo insha Allah. Wixii ku damqo ood ku leedahay allergy iyo waxaa iyo iska dhaaf. Waxaan ku damqina suuro waa dhammaaday, malaay ma cuna iyo kan ma cuna iyo mirahan maxay yihiin, su-aalahan badan ee dictatorka ee ragga ka dudaya afkooda iska dhaafniyo, waa isku dhimanin. Miraha cun oo qudaarta cun oo sabuulka cun oo waxa ragga facaa dunida daafaheeda intay cuneen ay xayi ku noqdeen ku noqo. Amar taaglahan bariisii baasta un kugu celceliyey, kolestarool iyo dhiig macaan iyo rafaad oo dhanna kugu wacan, iska dhaaf. Aniga si gaara waxba kuguma qaban karo, anoo idiin adeegayo oo iska daba shalaambinayo. Gabdhaha buuq igu furay, buuqiyaan kasoo kabanoyaa. Marka Allah isoo nabad celiyo. Qudaaraha inaan xagga idiin soo saaro, magacooda soo saaro, ka faa'iidaysataan, doonataan, cuntaan, cabtaan, si guud noogu wada duceysaan. Allaha ii kaso. Waa layga xoogaa hawshaas waxa waaye buuqaa layga furay, iisoo duceeya. Rag iyo dumarba meeshaasaa gidaarkaasaa laga wada duceysan lahay oo laga wada faa'iideysan lahay oo maaragta layskaga ducey lahay aan dhehe oo hore loogu socon lahaa, laakiin buuqaa laygu furay.
Marka ducada igu soo kab, ninna lama shaqeeyo. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Nin waxba laguma darsan karo. Wadaadka ii jooga, Ilaaha u joogaane, raalli kama aha. Si guud ummadaas codkaada ku caawi iyo cindigaaga Ilaahay intuu wax kaa garasiiye waa yiri, laakiin ina adeer anoo ninka dababoodaa ma dhaceyso. Marka aniga buuq ii qaasa oo qodaan u qaada berri aan gara waayaa laygu furin. Ahe, iga raalli ahaada. Maskiinkan tiisa ogeynaa layiri, Ilaahiisoo ka furtay. Danteeda inaan garto asxaanaan ku qabaa, iga raalli ahaada. Marka waa kaasaa gabadha soo maaha naftirkeeda, gabadha qub iyo qac wadato maya, waxba kuma darsan karo. In adeertaas waa iga raalli ahaa kartaa. Marka tale waa tii Ilaahay, qoraalka iga daaya oo wicida tooska iga daaya oo hadalka kalifka ama durista ah oo dadka lagu duro, adiga isku dur. Hadalkaas hadduu faa'iido leeyahay, qaado cirbad, adiga isku dur, job, aniga iga ilaali. Ani hadalka macaan kaas iila imo, salaanta leh, habaryarnimada leh, maaragta isbarashada leh, isku duceynta leh. Haddaa hadalkaas ii quurin, nambarada adig kuma quseeyaan, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Kheyr Allah ku siiye. Gabar degdegaysa lama rabo, gabar qayliyeysa lama rabo, gabar buuq badan lama rabo, gabar ma aragta danaheeda aan diyaar iyo daacad u ahayn. Meeshaan YouTube-kan waxaa ka faa'iideed, Allah kuu barakeeyo. Ahe, marka waxaa inoo bilaaban doonaa howlaheenii dhiirigelinta lahaa, maaragta wax walba isku jireen, insha Allah intii aan ka gaaro. Maalinta Sabtiga iyo Axadda aan u badnaan doonaa qadka, maadaama maalmaha kale howluhu igu badan yihiin. Insha Allah soo dhawaada, welcome, iga warqaba. Haddii aad ila soo xiriirto sida maanta oo kale ama berri oo kale, maanta Sabti waaye, laga yaaba inaan kuu soo jawaabo. Haddaa ballan rabto iyo haddaa su-aal rabto iyo haddaa salaan ii waday, salaamullaahi, kheyr Allah ku siiyo, intaba diyaar. Laakiin qoraal waqti ha iska gelin, hal daqiiqad ha iska gelin qoraal, kuu soo jawaabi ma meeshaan kugu arkaan kaaga tagaa. Nin haddaa tahayna haba ila soo xiriirin, iga raali ahow habar yar macaan. Allah kuu barakeeyo noloshaada. Waa ku kaasaa dhiirigelinta haddaa ku xirantaa, wixii soo dhacbo qaado, kheyr Allah ku siiye. Meeshaadan ha iisoo dhaafin. Comment-ka xataa haddaa soo gasho ood hababa la soo gasho, qolaa jiro, qoladan lagu riixo, maaragta qubii qacda wadato oo qolka qabow la dhaho ama qolka nasashada. Haddaad gashay dib dambe wax u qori maysid, labada gacmoodaa lagaa xiraa ilaa raqam kale aad soo qaadatid bas. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha ugu qoran tahay nambaradooda maasha Allah iyo Allahu akbar iyo waxyaabahaas ugu qoran tahay macaano oo kalaamka Ilaahay iyo Ilaahay mahad celintiisa iyo qirashada Ilaahay inuu weyn yahay iyo Ilaaha weyn oo waaxida iyo ma aragtay wax kasta ma aragtay wanaageeda. Kheyr Allah isi. Hooyada aabaha magacay kuu bixiyeen, maasha Allah kuumayna bixin, Allahu akbar kuumayna bixinin. Magacaada ku qoro WhatsAppkaaga, kheyr Allah ku siiye. Haddii kale cod reeb oo waxay tiraahdaa: "Habaryaree, WhatsAppkayga haa waxaa ku qoran maasha Allah, laakiin magaceyga heblaayo waaye." Ahe, ilaa ma ogyahay adiga inaad maasha Allahda la baxday ood ma aragtay. Ahe, marka kheyr Allah ay siiye. Waxyaaba iskaga qoqorataan, hadallo oo af Soomaaliya ku qorataan oo ma ogi qofaad ku duraysaan, qofaad leedihiin ha ku fahmo, maaragtay Ilaahan kaa magan gala, qof iskaga qorana. Marka Ilaahayba haddaad magan galaysid, magan Allah, Allah ku siiyee oo Allahana wada siiya dhammaanteene. Maxaan kuu qaban karaa? Qof Ilaahay magan galay baaba tahay. Meeshaana ila soo xiriirta, assalaamu calaykum, haddaan fiiriya raqamkaaga qaybta dambe, Ilaahan kaa magan galaa iigu qorate, waa iska noqdahe. Qof Ilaahay magan galay baaba tahay, maxaa lagugu darsan karaaba? Bismillaahi raxmaan raxiim. Arag, maxaa tiri? Aragti kasta run maaha. Bal fiiri, aragti kasta run ma aha. Magacaas hooyadaa ma kuu bixisay? Saana u fiiri, waa iskaga tegay. Gabadhan kale haddana taabtay, assalaamu calaykum soo qortay, waxay tiri: "Shallaay baad i badday." Yay u wadaa warkaas? Ardadkaana shukaansigii maa ka xumaaday? Ma lala guursaday? Ma la furay? Ma wacdaa looga baxay? Yay la warramooyaan? Maana aqaan. Ma ogtahay qofka waxaa qabta lama tuso, waa laga qariyaa. Qof hadduu kaa jijibiyo laguma qoro oo hinaadi badday. Hooyadaha arkayso, abtigaa arkaayo, saaxiibadaa arkayso, qaraabadaada, qofkii kula soo xiriiroo dhan oo hinaa i baddaa gadaal kuugu qoran. Adigaa isliidayside, isma Liido. Magacaaga iyo waxaa jeceshahay meesha saara shib. Waxaa qabta inta ku qab, ma iloobi hadda qofkii oohinta ku baday. Haddaad meesha ku qorin maad iloobi. Ceeb waa. Anaa hadda ila soo xiriirtay, gadaal magac iima sheegin, xabi iima sheegin, assalaamu calaykum la itiri. Maxaan sir bal qofka ciwaankiisa fiiri, ma gabaraa? Dadka qaar waxaa ugu tegaysaa Farxiyo, Xaliime hebel, waxaas waxaasa ugu tegi. Dadka qaarna oohinaa i badday, subxaan Allah, shartaada, shartaada ka alla magan, shartaada, waxaasaa ku qoratay.
Ma kugu darsanayo waxba, because qof already waxaa tahay aad u damqanayo oo lasoo dhibay miyaa ma ogi, oo lasoo damqay miyaa ma ogi. Qof highly sensitive aa tahay, ma iga tag, calaaqaad kulama yeela kariya. Hadhowaad haddana waxaa doonta meesha ku qoranaysaa, waxba laguguma darsan karo. Iga tag. Qofka waxaa fiican magaciisa inuu ku kalsoon yahay. Yaa arag, qofkan kale wuxuu ku qortay "Sibiq baad igu dhaaftay." Ilaahay markiisa, ma ninaa ma gabaraa? Maxaa sibiq kugu dhaafay? Maxaasaan kugu galay? Waa iskaga tegey. Asalaamu calaykum walaalo, waa ninaan u malayna. Walaalo, ila hadal. Maya, ina adeero, kulama hadli karo, iga tag, maxsalaamo. Sibiqaa igu dhaaftayna waa sheegaya meesha dambe. Haye, qofkan kalaan u galay. Bintu hebelaa ku qoran. Haye, bintu hebel waa gabartii hebel, waa mahano. Haye, iyadaa taqaana gabartii hebel, waa loogu qoraa, dhib ma leh. Hadday la soo xiriirtay, cod reebto, waa gabadhii hebel. Kolley nin raga bintu hebel isma dhaheene, waa gabar kolleyba. Ha, intaasaa ka tabaray, magaceedii waa diiday, bintu hebel. Carabtii waxoodiyaa la qaatay, dhaqankoodiyaa la qaatay. Haye, heblaaye hebel waa tanaa, fiiri, heblaaye hebelaa ugu qoran, maasha Allah. Haye, heblaaye hebel, soo dhawow, waa kuu register garaynaa magacaaga. Next time ii soo geshid, kaa fiigima ood cod ii reebtid. Laakiin haddaad ku qortid jacayl beena iyo indhaxuma iyo indhagumeyd iyo how iyo waxay wax ku qoraayaan, sakankaas ciilka haayo ay profile-ka ku qoranayaan, waa qofkiyaa number kala haysanaa haya arka. Waa waxaasoo tala xumo shukaansi ma aha. Ciil saaxiibada arkaysa, dadka kugu digdigana xataa arkaya waxaad meesha ku qoranaysid. Yaa magacaaga iskaga qoro, haddaad doonto sawirkaaga saaro, haddaad doonto duca saaro, haddaad doonto biyo shubmaayo buur saaro, waxaa jeceshaa iska saaro. Laakiin hadallada dadka yaa ka keena afkooda iska dhaaf. Ummadda ha isku soo jeedini. You don't need to draw attention to yourself. Attention aadan u baahnayn ha isku soo jeedini. Aniguna iskuma soo jeediyin, wallaahi billah. Ara qofkan "I'm coming back" ugu qoran, xageed ka soo noqoni talow? Ma ogi, ma ogi. I'm coming back. Soo noqo adoo nabade, Allah kusoo nabad celiyo. Haye, qofkan kale waa nin oo aniga waa oday weyn, khayr Allah kusii, codna waa ii reebi. Waa oday weyn oo weliba sheeqa. Wadaadkan iskuma faragashan karo. Wadaadada xoogaa mararka qaarkood khatar waay moogta. Yaa sheekh hebela iskaga jiri kara. Yaa sheekyada qaar waa taqaaniin, aaladda intay soo galaanay kaa laalaadsanayaan. Waa ku mahadsantahay sheekhaad meesha ku qorato, kheyr Allah ku siiyo. Sheekh hebel hebelaa ugu qoran. Allaheeka alla, sheeqow iga raalli ahow. Sheekh walaa shariif walaa mid yar mid weyn, nin maya, raalli oo aniga dumar bas aan la xiriiraa. Xaaji macowga xaafadan joogaa diiday inaan nimanka wax ku darsado. Ninkii aaladaas ka dhex faa'iidaysto, adeeg kheyr qaba Allah iisoo dhiibay ee ummadaas islaamka ka mida, dhib ma leh. Laakiin nin gaariga gooni iila shuxshuxleeyo oo sheeko igu darsado, wadaadkayga ma ogolo. Ilaahay baa lehe. Ahey, kelmadda wadaadkayga iyo haddaad tiraahday soojkayga iyo musaygayga iyo Ilaahay baa leh, afkeena Allaha garad siiyo. Haya, ninkan Ayuubaa la yiraa. Bal Ayuuba, maxaad iga soo jirisay? Sug, qolka qabo waa inaan u diro Ayuub. Maxaa nin Ayuub la yiraa iisoo arkay? Ma ongolo, ma ongolo, aniguna ma rababo. Waa arkay gabdho laga lusho oo loo taariiqeyna gorgoradahooda laga lusho. Ma gorgorad laga lusho maha, idhaaf, iga taga, iga taga, igama tagtiina, meel nabada Allah idin mariye. Gabdhihii baan badiido midda qowqowlayso. Ahe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin, waa meel hadal yaalo, waa inta badan haddaad kolley iga keensataan maybe inaan xoogaa adeeg idiin keeni lahay, laakiin waxaan kasoo kabanayaa farataagtaagii. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Maalinta Sabtiga haddaad su-aal qabto, cod ahaan ku reeb nambarada hortaada yaallo. Haddaad ballanta rabto xataa Sabtigii Axaddaa la dhigtaa, dhigo. Haddii dhiirigelin aad rabto, waa ku kaasaa channelka. Inta badan maalinta Sabtigaan idiin adeegaa, maalmaha kale howshaa badan iyo Axadda waa idinkaasaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhiirigelinta, cashir bixinta, channelkeeni kaloo Dabiibii Dadaal aan u qaaday, walaalaha lala shaqeeyo, waa idinkaasahay. Garabkeena Allah galo, garabkeena Allah galo. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Gabadhii cod reebayso, bacdal salaan, barasho danteeda waa ku kaas. WhatsAppkan imaada hadday kugu adag tahay ood weli Qoraal la qowqow leedahay, meeshaan kugu arkaan kaaga tagaa, profilekan fiirina, magaca gabar hadduu yahay waa kaa, magaca nin hadduu yahay iga leexo. Kolley un ani adiga codkaana kala bixiyo, weligaaba magaca gabar ku qoro, codkaana kala bixiyo. Maamuwaano seetaa, waryar, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Aniga gabar waaye, heblaayo waaye, wadankaasaan joogaa, abri saasi saasay wax iga yihiin. Haddaad igu dhaanto waay wixii ma wada aqaana mogta, qoorta ha ii gelin inaan wax walba kuu aqaano. Allaha ii soo dhiibo, ka dayri ma haddaa kuu aqaano, kuu adeego, ajarkeeda waa rabaa. Laakiin haddaanan aqoonin ka war. Markaan ku dhaho Qur-aanka Ilaahay isku aqri, ha ka dayrinin. Haddaan ku dhaho dhakhtar u taga, ha boodin oo ha dayrinin. Haddaan ku dhaho cunto fiican iyo qudaar raadsa, ha cararin oo ha dayrinin. Aniga oo kula hadlo, aniga kolley waa kuu adeegoyaa. Hadda haddaan ku dhaho isdeji, waa kuu adeege. Ducayso, waa kuu adeege. Dulqaado, waa kuu adeege. Farxad naftaada u doon, waa kuu adeege. Adeega siduu kugu yimaadaba waa kuu yimid. Khayr Allah ku siisaa, lagjarada u dhageysatid. Haddaa caawi karta, suulka kor ugu taag, waa ku kaasaa. Haddaad nala joogi karta, nala joog. Haddaadna fahmi weysid, dhib ma jiro. Meeshaan adeegeeda waa iska socdaa. Allaha barakeeyo. Aniga adeegahana ducada igu soo kaba. Ilaahay inuu adeeg khayr qaba ii soo dhiibo, adigana kuu barakeeyo. Ducayso. Hay, ducada waa soo duxdaa, insha Allah ha kuu soo duxdo. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Fartiimaha lay reebayaan rabaa inaan maanta kasoo hadlo. Maalin walbo Sabtiyana, insha Allah, isku soo aadiya. Fariimaha reeba, aniga qaraf telefoon yaa laygu soo siinin. Shaqaa idiin wadaa, been idiin sheegi maayo. Macal waalid iyo wiil iyo walaal kulli waa u sheegay. Fartiinta reebaan ku dhahay. Qofkay ku adagto iga raalli ahaada, aniga busy aan ahay. Adikaan hadda hawshan kuu wado, haddaan dad la sheekaysana, ma kuu wadi lahay? Ma kuu wadi lahaa? Ma kuu wadi kari. Waayo qofaan ba la sheekaysanayo anigu mee qofaan ahay xisaabtan. Marka waa diiday dadkii lala sheekaysanaa, dad iyo sheekadooda waa ka go'ay. Adinkan iyo howlqabadkiina iyo dadaalka idiin wada usoo go'ay. Aan idiin adeega, ducada igu kaba oo brograamada si booto dhaga adeega iska dhaafa. Haddii kale soo maaha. Haye, kheyr Allah idin siiyaa, layga xumaane. 3 beri haddaan soo caga dhiga waayo, iska baxon meelaha luuqyada iska galo, ha la yaabinina oo komanada dadka kale anoo fadhiyay iyo laifyada kale iga soo buubsanina. Haa, maamuwaana intaa fadhisaa, waa kuu jeedaa kaftan. Haa, waa fadhinaa, maxaa jiro meeshaan? Haddaan laygu celcelinin oo laygu siboodin, waa iska tagaa, meelahaasaa iska soo warwareegaya. Haa, howlgabaa igu dhacay. Ilaa howlgaba nagu ridin. I love you so much. Waa ka biibe kaftankii aan u noqday. Kheyr Allah idin siiyo. Salaamu calaykum.